Iyo kuwa naftooda u joogay, saddexdaasaa loo qaybsanaya. Marka ninkii dadka u joogay meesha uu joogo, tamar kastaba ha ku lahaado, awood kastaba ha ku lahaado. Nin baan maalin baa waxaa ka dhacay meesha la yidhaahdo Xarar Daayeerta dagaal khaatumadii hore. Kabacdina niman baa la qabtay. Markii nimankii la qabtay baa Laascaanood lagu soo xidho. Laascaanood intii uu joogeen baanu damcnay inaanu sii dayno oo haddii Ilaahay kuuna meelo badan galagalaysano. Waa la gudbiyo, Burcaa loo gudbiyo, kumaanu guulaysano. Burco iyagoo jooga baanu aada isaga xil saaray inaanu sii dayno oo kabacdina nin wasiira baan la hadlay. Kabacdina waxaan ku yidhi, "Waryaha, hee, nimanka noocaasoo kama warhaysid?" Markaasuu yidhi, "Salaamu calaykum." "Calaykum asalaam, waa hebel, balwarrano." Markaasuu, "Ma hebel baa? Haa. Ma nimankaad u socotay? Haa. Aad doonaysa arrintooda inaad igala hadasho? Haa." Telefoonku igu dhiga. Marka dee niman yahow, kolley arrintaasuna qiimeyn bay leedahay in qof waliba meeshuu joogay. Nimankii Mandheeraa loo dhaadhiciyey, sanado badan baa lagu xukumay. Aakhirkii iyaga oo haddii Ilaahay kuu roon yahay la jirdilayoo dhiig gowrka loogu bururiyaa la soo daayey. Markii la soo daayay wax yar bay noolaayeen. Kuwana siday meesha ugu jireen bayba ku dhinteen. Dee Cabdirasaaq markaa wasiir buu ka ahaa, wasiir buu markaa ka ahaa Cabdirasaaq.
Ina Ataash mise Khaliif?
Ina Ataash iyo Cabdirasaaq, Cabdirasaaq iyo Ina Ataash labada wasiiray ka ahaayeen, labada wasiiray ka ahaayeen.
Sax, xukuma taasi waa tuu iska casili jiray ina Khaliif, soo maaha?
Maya ee waxaa dambeysay markuu iscasilay.
Go ahead.
Markuu iscasilay baa isaguna wasiir buu ahaa, Taashna wasiir buu ahaa, labada wasiir bay ahaa. Marka kuwa raggii maktigaa lasoo qabtay, kuwaa siday ugu jireen ayaan dhaweyd jeelka ku dhex dhintay, ayaan dhaweyd ku dhex dhintay. Marka kulle qofku sidee baynu uga fiirsananaa dadka dhinacyada joogay? Dee ninkii meesha dadka u joogayna waa inoo qiimaysan yahay, dee ninkii naftiisa u joogayna waa qiimaysan yahay, dee ninkii lidigayna ugu ahana waa qiimaysan yahay. Anigu waxaan qabaa especially Somaliland raggii inaga joogay, rag yaroo farakutirisa mooyaane, nin iyo laba iyo saddex mooyaane, waxa kale ma wixii xabadda galay ee rag ahaa ee ismuujiyey ee xabadda shafka u dhigtay ee halgamay, mise wixii haddii Ilaahay kuu rooya siyaasi ah? Anigu siyaasiga waxaan qabaa in indho badan iskaga eegno bilxaqiiqiya, 100% indho badan aynu iskaga eegno. Laakiin ninkii halgamay isagoo Somaliland ka tirsan maalintay dhanaanaatay dee raggiisa raacay ee dalkiisa ku halgamay ee ku dhintay ee ku dhaawacmay ee ku badbaaday ee ku jooga, dee ninkaa nin dheh. Laakiin nin kaloo meelaha ka talactalac yidhi waxba sheegi maayo, kaas waxba lama joogo. Marka waa idin wax weydiin ogaal, waa idin salaamayaa helow. Laakiin anigu 100% waxaan aaminsanahay Somaliland siyaasiyiinta ka soo shaqaysay ee siyaasiyiinta inayna wax badan isu ahayn, wax badan isumanin, xilna uma dhiiban karo. Anigu waa saan qabo, mabdi'iyan waa saan qabo, seriously waxba uma dhiiban karo.
Waayo gara dagaalka intaa yar baan odhanayaa niyow horta.
Sweet waa masay tahayba garaad.
Haa, na intaa yar baa odhanayaa horta niman yahow, qofku markuu wax doonayo na dhacda horta waa iga su'aal. Weli na dhacday siyaasi reer SSC ah oo intuu deegaan iyo maamul kale u tegay yidhi anigu waxaasaan wataa, intaasoo gobol baan wataa, intaasoo ciidanaan leeyahay, mandaqad istaraatiiji oo noocaasaan deganahay, khayraadka noocaasii ku jiro, waxaasaan wax ku doonayaa? Horta horey waan u dhacday, waa iga su'aal kow. Laba, waa run siyaasigu dana badan buu leeyahay. Qofka waxaa wax u gooysa markuu ereygaa isticmaalo. Puntland markaynu 98-kii wax ku darsanaynay, 500 iyo 500 oo ergaa la isugu geeyey.
Waxaan u malaynayaa isimadeenna waxaa ugu aqoon sarreeyey Garaacadda Qani, Alla yarxamu. Garaadashur baa ku xigay. U malaynaayo in ereygaa la adeegsaday. Maxaanu wax ku qaadanaa annagu deegaan noocaasaan leenahay? Beddelkeeda Somaliland sidaasi la eg weli loolama tegin. Shir waxaa jira Boorame ka dhacay, intuu Burco ka qabsoomay, markii dambe Boorame lala tegey, oo isna wax badan Garaacadda Qani cabaar ku gorgortamay, xildhibaanada la isku fahmi waayey. Haa, waxaa naqday 15 xildhibaan wax noocaasa in Dhulbahante la yidhi qaado ay diideen, oo Garaacadda Qanina yidhi iyadoo 54 nin oo isku reera oo Isaaqii meel fadhiyaan, 15 waa dhibic ku dhacday badweyn oo kale, waxna ma bedeli karaan, waxna ma kordhin karaan. Arrimo noocaas oo kale ah baa horta siyaasiga reer SSC u saqiira. Siyaasiyiinteenuna 100% siyaasiyiinta ugu aqoonta badan Soomaalida ku jiraan. Hadda Qaybi, Allaha u naxariistee, markuu Hargeysa tegayey, nin waliba markii lagu kala cararay Muqdisho, intuu gurigiisa tegey buu yidhi maxaa xal ah, oo reerkoodii hadduu mid saboola ahaa iyo hadduu mid dagaalami karayu yahay iyo hadduu mid waxaysta yahayba, wuxuu ku yidhi waxaynu inagu leenahay baynu samaysanaynaa. Majeerteen iyo Isaaq baa kow iyo laba ka ah. Dhulbahanta aqoon-yahankiisii iyo siyaasigiisii badhna intay kabihii Xamar kaga carareen bay xeryaha qaxoontiga iska dhiibeen, badhna waxa la yidhaahdo reero kale u tageen. Qaybi ninkii ugu miisaanka weynaa ee reer SSC ahaa ee Hargeysa ka degay buu ahaa. Dastuurkan yar iyo calankan yar iyo waxaan hadda ay doorku sheegtaan, ninkaasaa 80% fadhiisiyey. Wuxuu garan waayey ninkaas intuu Laascaanood yimaado inuu
Garaad, ma aha Dhulbahantee, Soomaali shakhsiyaadka ugu aqoonta badan ee ugu heefi weydsan ee xitaa caalamka dowladahan waaweyn ay garanayaan ee isu soo taagayaan buu qayb ahaa. Ninkii wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya xitaa safaaradaha adduunka oo dhan sawirkiisu albaabkooda ku dheganayeen buu ahaa. Ninkii markuu Ingiriiska yimi ee la yidhi ka warrama Somaliland, ay yidhahdeen oday heefi weyda baa la socday, waa Qaybe, oday siyaasi oo heefi weyda baanu ka garanay, cid kale kamaanu garan. Marka ku soco inaade.
Thank you. Marka maxay ku tusaysaa? Weligeen political elitekeenu deegaankeena wuu ka carari jiray isagoo cid kale raali gelinaya. Waxyaabaha inay tuug tuug dhashan yihiin elitekeenu waxyaabahaasa ku gartaa. Hadda berigii dhoweyd, ma doonayo taariikhda foosha xun inaan soo qaato, laakiin hadalkaygaa maraya. Hadda beri dhoweydda waxaa dhacday 19-kii baa Puntland waxaa iska sharaxay Cali Ciise Cabdi. 80% Soomaalidu may garanayn. Guddoomiyihii IMF baa meeshan ka sharaxan oo ninku waa iyo un baa layidhi. Sala ninku waa Dhulbahante oo weliba wuxuu gacan nidig u noqon karaa oo taageersan yahay Firdhiye, ninka la yidhaaho Farnaajo. Firdhiye, Farnaajo isku khaldama markiis. Cid waliba waa yaabtay. Imaaraadka iyo Itoobiya waxay ku bixiyeen bilyan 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 ninkaas inaanu soo bixin, iyadoo maxay laga cararayo? Dowladda federaalku gacan buuxday waxay ku yeelanaysaa Puntland. Laba, ninkan deegaanka uu ka soo jeedaa farahuu ka naqan yahay isagoo kala qaybsana wuu midaynayaa. Saddex, Laascaanood wuu soo celinayaa. Afar, neeshan wuxuu ka dhigayaa janno iyo baraare. Ninkana waa dhakhtar, waana waxa la yidhaahdo dhaqaalayahan. Hal cod buu helaa. Mahmaahda tidhaahda buur baa foolato irbaday dhashay, ninkaasaan ku xasuustaa berigaa waxa dhacay. Marka waxaan uga socdaa inaaday ragga siyaasadda jaangoyn kara, aqoonta weyn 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 ee high levelka alena inaara waa saqiirin, waxay ka saqiireen deegaanku.
Maxaan ku lahaa, ku jiray ninkii la odhan jiray Muuse Yuusuf, ninkii la odhan jiray Professor Abian, ninkii kaloo ii sheega isagana waaryahanka ahaa, magaciisa ii sheega, iisoo xasuusta. Raggii noocaas ahaa dee Soomaali waxay ahaayeen Dhulbahantay ahaayeen. Raggii Hawiyuhu markay ahaayeen ay
Sheef super sheef, ninkii sheefka, ninka xagga xisaabta ugu sarreeyey.
Koob iyo tobanka ma sheegaysaa? Haa.
Haa, ragga Hawiye markay soo laabteen ay laayeen markay qaraarsanaayeen. Marka Soomaalida dadka ugu aqoonta badan ee ugu dhaliisan ee adduunka jooga waa Dhulbaanta weyn. Intaa markaa kasoo gudbo, tan deegaanka usoo noqonaya. Tan deegaanka abti horta waa jiraa nin xil ku doontay oo wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Khaatimo intuu qaaday ninkii wasiirka noqday Xagla Toosiye. Ninkaas isagoo 400, waxaan ku rahdaa 2000 oo wiil oo Isaaqa soo dilay buu aaday meeshii loo qoran jiray, wuxuu tegay Hargeysa. Markaasuu yiri, waxaan wataa maamul SSC Khaatumo ayaad wata ku wataa, inkastoo uusan shacab wadan, laakiin keligii ahaa oo faraha dhiig ku lahaa. Kabacdi waxaa lagu yiri, wasiir baan ku siinana. Wasiirka maxaa la siiyay? Wasiirka ciyaaraha maxaa la siiyay horta?
Wasiirka caafimaadka.
Wasiirka qorsheynta waxbaa la siiyey.
Waa caafimaad.
Laakiin Mascow Laakiin Mascow aan ku saxeeyo.
Ha. Ha.
Xagee Toosiyey marka uu aadayay Hargeysa xilmuu hayno waa tii Birta Khaatimo Taleex.
Tii Baaraanow.
Haa.
Niyow dhowr jeer baan caawa waxaan kaa maqlay Professor Atash. Marka inaad yar su'aala kaa weydiiyey, Atash muxuu bartay?
Waa economy.
Ya?
Waa economy.
Ya?
Waa economy baan kuri, PhD economy wey, dhaqaalaha.
Dhaqaaluhu bartaa.
Economy. War dadka qiidhiina u qaran kaar kugu dhacday. Waryaade.
CV-giisa soo
Kala dagaalka maxaa diiday?
War caloosheeda war caloosheeda qiidhiin uma qarin karee, balaayo kugu dhacday.
Maxaa diiday?
Biyo nagaga dar inaadeer, biyo nagaga dar.
May CV-giisa soo eg garaad, CV-giisa soo eg. Hadal baan wataay. Wareedhe ninka la yidhaahdo Mascow.
Inaadeer, waxba kama jiraan gacal yahayna waa la dhahda.
Haa, waaye adaa iga saxan, adaa iga saxan adeer.
Hayna waa beri baa nin baa nin dhalinyaro ahoo, waryaa dhegeyso, nin dhalinyaro ah halkan nagaga tegey.
Wareedhe ninka la yidhaahdo Mascow.
Kabacdina wuxuu tegey Laascaanood. Kabacdina ninkii waxaan arkay miidiyaha ku jiro oo professor la leeyahay, waa wallaahi waa bilaahi waa tallaahi professor la leeyahay. Halkanna foomka waa loo buuxin jiray oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi foomka uu shaqada ku abalay garaynaya waa loo buuxiyaa. Marka niyow dadka hawaalina, qofka qurbaha ka yimi professor maaha, iska hubiya. Waxaa ka aqoon badan kuwa jooga dalka ee haddii Ilaahay kureen wax ku bartay ee dadaalay, wax ka aqoon badan. Yaan laydin waalin, qofka hadduu qurbaha jooga maaha inuu professor yahay, ina waalina ilmaadereya.
Anigu kole waxaan arkay isagoo mar waraysi laga qaaday oo ka hadlaya cilmiga uu bartay iyo heerka uu ka gaadhay. Markii hadda tusaale ahaan wasiirka uu noqday xilligii Silaayo, wareegtadii uu soo saaray markii wasiirada la magacaabayay, professor waxa ugu qornaa Cabdisaaq Ataash. Marka kole CV-giisa waad eegi kartaa ninka la yidhaha gala dagaalku, ninka la yidhaha Moscow.
Kan aqoon wuu leeyahay, taa la iskuma hayo inaad Go ahead.
Wuu leeyahay, haa. Haa.
Su'aalaha sakiyo i weydii, adna ku soco.
Moscow, haa, Moscow garaad Xagla Toosiyey markuu Hargeysa aadiyey xilmi
Waryaadha, Soomaali wax ka bedela way ula nimaadnaayo. Waxa Soomaalidu haddii Ilaahay khiyaaliga aaminsan tahay.
Aan dhameynay dee, aan dhameynay. Intaa yar baan odhanayaa 2 daqiiqo.
Dagaalka dee ha dhameeyo inaad.
Gala dagaalka mudgal dee, anaga mar banta ku gashay noo adoo qaylina soo noqon.
Eeg, waxa ahaa madaxweynaha SSC Khaatumo saddex nin baa ahaa oo markaynu Taleex tagnay ee ku shirnay. Xagla Toosiyey markaas ugu xilma hayne shirkii buu tegey. Waxaa la doortay ninka la yidhaaho Binde, Axmed Karaash iyo ninkan odaga cirada magaciisa ii sheega, Indhasheel. Markuu arkay oo isagii waxa weeyaan xilkii loo magacaabi waayey, saddexda nin ninna uu noqon waayey, buu Hargeysa isku sii daayey isagoo bilaa xasaanada. Laakiin wuxuu ahaa madaxweynaha dee markaa jimhad bay SSC Khaatumo ahayd oo isagaa madaxweyne booska ugu jiray moogta. Intaas rabay inaan kaa saxo.
Su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo, raalli ahaada garaad.
Sidaasa.
Ku sitaye. Okay, su'aashaan rabay inaan weydiiyo waxay tahay, nin horta wixii hore aan soo dhaafnay Ilaahay waana soo mutay, maanta maamul bana, laakiin qodobkaan rabay inaan weydiiyo waxay tahay qodob uu hadda Dayax ka dhawaajiyey gala dagaalkan rabay su'aasha inaan weydiiyo. Waxaan ognahay Dhulbahante siyaasiyiin badan inuu ahaa.
Mar walbana waxay awoodeen inay hoggaan u noqdaan oo iyagu wax hoggaamiyaan. Haddana mar walba cidda markaa ka hor imanaysay ee lugoynaysay ee aan diyaar ku ahayn inay waxa weeye nin siyaasiya oo kasoo jeeda SSC uu hoggaan noqdo, qofka ugu horreeyay mucaaradii qof Dhulbahantuu ahaa. Cali Ciise Cabdi baan ogeyn, waxaa mucaaraday Dhulbahantay ahaayeen. Ina Cabdixaashi baan ogeyn, Maxamed Cabdixaashi, Allah u naxariistee, hal cod baa looga qaaday ee doorashadii Puntland. Codkaana waxaa bixiyey nin Dhulbahantaa oo siiyey nin Majeerteena. Marka caqabadaha ina haystay ma mid dad kale aan ku eedeynayna mise waa mid inaga dhexdeena aan isku haynay? Marka iyadaa su-aasha taagan waa taa, waa sababaha ay Dhulbahanta u noqon waayeen mar walba hormuud maamulada kale uga noqon waayeen. Su-aashaasaan rabaa inaan fahmo.
Meesha Dayax baa kaaga joogay, aqoon-yahan Dayax baa joogay, Dayax baa jooga. Horta Dayax wada waqti su-aalahan ku weydiinay, su-aashan ku weydiinay waxay tahay, horta niyow, maxaan ku radaayey ninka horta
Anigu aan ka jawaabo. Waxay maamulada kale uga noqon waayeen aqoon-yahankeenu waxa weeye, horta labada maamule hareeraha inaga xiga jamhad bay haayeen, jamhadnimayna wax ku dhisteen. Markii aynu la dhisanayna si fiican wax loolama kala goosan oo magaalo madaxdiina hooya, madaxweynihiina hooya, meelay ka dhacda adduunyada ma jirto, oo marka horeyba wadaantu horey kasoo xumaatay. Marka iyaguna waxayba isu diyaariyeenba, maadaama aad jamhad tihiin, aad dhiiggiina ku daata, idinkaa wixiina iskale. Waa sida iidoorkoo kale. Hadda markaad haddeer aad metel ka soo qaad aad dhowr qof tihiin, innagoo aan kaba bixinba oo dee koley inagu kumaba aynaan jirin, cidlaynu ku leeleelayne. Marka la yidhaha Puntland, afarta Majeerteenka inta joogtaa soo boodaysa. Marka halkaa maxaa kaaga muuqata? Dadka kale inay simbal yihiin, lahaanshaha meeshii ka muuqata. Iidoorkuna waa sidoo kale. Marka in adeer jamhaday haayeen, jamhaduhuna iyagaa waxooda dhistay, wixii u yimaadaana martibay haayeen. Waana idiin soo dhiga.